Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyay shirkii nabadeynta beelihii shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanka Diif. Shirkan oo wejigiisa koowaad lagu soo daahfuray deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyntii laga gaaray xal waara. Shirkan oo wejigiisa labaad uu ka furmay deegaanka Dhobley ayaa ugu dambeyntii heshiis iyo is-afgarad lagu dhex dhigay beelaha ku dagaalamayay deegaanka Diif. Odayaasha dhaqanka beelaha labada dhinac oo goobtan ka hadlay ayaa mahadcelin kadib sheegay in ay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada deegaanka oo dhan.
Yimid dhib baa isu keenay dhacay oo wada ka tirsan dowladda Jubbaland ka tirsan, dhib baa isu keenay. Dhibkii isu keenay dowladda Jubbaland, madaxweyne ilaa wasiiro waxay ka qaateen xubin wanaagsan bay ka qaateen. Safarro dheerdheer bay soo galeen, kharash bay ku bixiyeen, qaar Nairobi ka yimid iyo qaar Kismaayo ka yimid iyo qaar meelo ka fogfog ka yimid. Labadii dhinac way u kala gurmadeen, way isu keeneen, dhibaatadii way damiyeen. Waxay ku damiyeen in uu dhibkan dhib ka weyn uusan dhicin oo la isu keeno labadii dhinac oo la kala qaato mag iyo duug iyo rafiso la kala qaato ayay ku dhexdhexaadiyeen. Innagoo heshiis ah iyo maamulkeenna suubanaa ee kharashka nagu bixiyey ee Ilaaha qadaray inaan isu imaanay, qadaray inaan isu imaano oo no dhex fadhiyo, waxaan maxaa la dhihi jiray ku dhammaysanay in aan maxaa la dhihi jiray aan maanta heshiis nahay.
Haddana waxaa dhacday in la heshiiyey, laguna heshiiyey walaalnimo iyo wanaag iyo wada noolaasho. Dadkii dhintay duug iyo karfan iyo nimankii maxay ahayd laga qaatay rafiso, dadkiina gacanta isgeliyey sidii maxay ahayd wixii kale oo magti dambe iyo magti dheerayna dib looga ballamahayo. Waana ka ballannay in labada beelood ay dib isugu yimaadaan, si fiican uga munaashaqoodaan danahooda iyo daaqooda iyo derisnimadooda iyo wada noolaashahooda. Haddana saasaa arrintii lagu soo gabagabeeyey.
Dadku waxaa weeye abaaraa jiraan, dhib baa jira. Dadku waa laisku soo guuray, waa laisku yimid. Raxmaddii waxay soo martay beesha Kuumaday barkeeda ay raxmaddii soo martay. Dadku way nagu soo baxeen, way soo kaceen, way imaadeen. Abaaraa keentay, waan wada dhalannay, ehel baan nahay. Waxaa la rabaa dadkaa in laisku naxariisto sida raxmadda Ilaahay uu annaga noo siiyey. Dadku in loo fiiriyo, in naxariista lagu fiiriyo. Dadku walaalaheenna abaarta keentay inaan lagu taagsanin oo lagu de'anin oo loo turo. Walaalayaal, intaasaynu ku heshiinay oon dhammaysanay, maantana ku faataxa marnay. Allaha mahad u sugnaatay. Waxaa jira maamulka Jubbaland waa mahadsan yahay, wax badan buu ka qayb qaatay, asagana waan u mahadnaqaynaa maadaamuu nabadgelyadii aad noogala shaqeeyey.
In maaragtay baaq baan jeedinaynaa. Shaqaaqadii waa laga heshiiyey, heshiis hordhac ah dhacay oo maaragtay oo lagu adag ku taagan, waa la heshiiyey. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya shirweyne dambena waa noo dambeeyaa. Intaasaan kusoo koobahayaa.
Haddana waxaanu raalli ka nahay oonu soo dhawaynaynaa oonu qaadanay nabadda, nabadgelyadan baanu qaadanay oonu raalli ka nahay, weliganana raalli baanu ka ahay.
Shirkan shir nabadeed waay, shir nabadeed waay. Meel aan ka imaano waa ka imaano. Shirka shir nabadeed waay. Waxaan ka imaanay Galiley, 108 kilomitr baan ugu nimid in aan nabad ka qaadano arrinka ka dhacay deegaanka Diif. Waxaa lagu baaqay nabadgelyo labadaas beelood oo walaalaha ah oo dilka iyo xurgufta ay dhex martay ayaa baaq looga baaqay nabadeed.
Gooshan waa gool nabadeed. Marka hore nabad baan ku baaqnay, haddana nabad baan ku dhammaynay. Waxaan ka kistoo ku darayaa salaadiin. Waxaa jirtaa odayaal salaadiin sheeganayin oo balaayada aada u hornayin. Balaayo wax fiican maaha, nabad ha lagu baaqo meel ay kastoo joogaan. Salaadiin badan oo hadashay baa aad u ololeynayso, waxaana jirin akhrisay. Waxaas wax laga fiican waa akhri adduunka midna ma fiicno. Nabad baan ku baaqaynaa, meelaan joognaa nabad baan ku heshiinay.
Gudoomiyaha deegaanka Dhobley Mudane Siyaad Maxamed Xasan iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Ceelwaaq.
Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo goobtan ka hadlay ayaa faahfaahiyay shaqaaqada halkan ay salka ku hayso iyo sida loo xaqiijiyay, iyagoona si gaar ah dadka reer guuraaga ah uga codsaday in ay nabadda iyo wada noolaanshaha ay ka wada shaqeeyaan.
Sida aada la socotaan, baryahan dambe waxaa ka jiray deegaanada ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dobley oo u dhexeeyo Gariley iyo Diif inta u dhexayso ayaa waxaa ka jiray shaqaaqo yar oo kooban, taasoo ay dhexmartay dad reer guuraa ah oo halkaasi joogo. Dadku waxay ahaayeen dad walaalo ah, dad isku deegaan ah, dad isku dhaqan ah, dad isku diin ah, dad isku dhalasho ah. Run ahaantii waxaan isleeyahay wax fara badan baan usoo joognay dadka ehelka ee caa'ilada ah inay ku wada noolaayeen deegaanada. Maalintuu Ilaahay qalqa iyo maanta iyaga ayaa deris ahaa, iyaga ayaa daaq iyo ka wada dhexeeyey isdhexmar, iyaga aa walaal ahaa. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa deegaanka keliya ugu colaad yaraa 30-kan sana aysan jirin dadka walaalaha wax dhexmaro.
Waa afjaradii ama soo xiritaankii shirka lagu heshiiyo. Waxa isdhaaynahay waa shacabkiini, khaasatan dilitaanka iyo isxumaynta kama jirin. Maxaa ku rahdaa, magaalo waxa uu ka jiray waa miyiga, waa dadka nabadoonada aad u heedeen. Waxaad ka arriminaysaan siyaasad federaal maaha, siyaasad Jubbaland maaha, waa shacabkiina wey. Waxa aad kala celinaysaan ama magaca aad ka kala qaadanaysaan ama go-aanka aad u gaaraysaan, taas ayada wey.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Macalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Mukhtaar Kaamil oo labadooduba ka mid ah mas'uuliyiintii isku xilqaamay in ay xaliyaan shaqaaqadan ayaa ku booriyay odayaasha dhaqanka Jubbaland kaalinta wanaagsanayd ee ay ka qaateen xalinta dhibaatadan.
Nabad baa naasna looga leh. Meeshaan maanta kama sheegayn nabad in la qaato. Waxaan soo bilownay muddo 10 beri ama 15 beri ka hor ah baaqaa nabadeed iyo dadkaa inay isu keenno. Dadaal dheer baan ka soo marnay. Maanta inay halkaa kusoo gabagabowda waa Ilaahay mahadiis. Dadka deegaanka imaanaya ee isla daaqaya ee ood wadaagga ee walaalaha ah, waxaan ugu baaqaynaa nabad inay ku wada daaqaan, nabad ay macnaha waxaa waye deris wanaag ay ku ahaadaan, nabad ay macnaha waxaa waaye ay ku wada jiraan. Ayagay anfacaysaa, dadnimadooda anfacaysaa, wadajirkooda anfacaysaa, aayatiinkooda iyo ubadkooda anfacaysaa.
Maanta waxaan u taagannahay gunaanadkii shirkii noo soo socday 3 beri. Annagana doorkanaga uu ahaa, sidaan hore u sheegay, korjoogtayn, door kale kumaana lahayn. Sidaa darteed wixii idinku aad ku heshiiseen saddexda beri aad ka wada hadlayseen oo saldhigga koowaad u yahay nabad baa inaguna xoojinayna. Marka xigto waxaan filayaa waxaad gaarteen guul taariikhi ah inaad wada hadashaan, daaqa ka wada hadashaan, deegaanka ka wada hadashaan, dhibkii dhacay ka wada hadashaan, tabasho hore hadday jirta aad ka wada hadashaan, isku fahamtaan. Waa maskaxda saliimka oo talinayso midda la rabaataa, birrina sii talin doonto, beri dambana talin doonto. Waxaanaad aad ugu faraxsanahay, bogaadinayaa inaad maanta wada hadasheen muddo 3 beri gudahood aad ku wada hadasheen, heshiiseen, sabeen iyo karfan iyo duug kala qaateen iyo rafiso. Runtii aadna ka ballanteen magdheertii sida aad nagu wargeliseen iyo shirweyne kale ee looga talinayo wanaaggii aad ku heshiiseen ambaqaadkiisi iyo dhamaashatirkiisi.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raax Rays, Jubbaland TV, Dhobley.